Raxiim, ano oo eh Luuley Draamaan Tubey, Sweden hadarooga. Alxamdulilah, may salaamey Soomaali dhan. Dadka Soomaali meelbiya roogto salaame, kubacda reer Koonfur Galbeeda salaame. Ma intacsiyeeyey dhacdadii 18-dii Oktoobar Baydhabo ka dhiidi, intii ka dhimatay aan tacsiyeeyey, intii dhaawacay Ilaahay caafimaad inshaa, wadankaana dhibaato abaari masiibo ka habsati. Ilaahay may ku tuuganay mid keer qabo uma badbaadiyo walanqobado iniga la sheena. Salaada Ilaahay markii la tukado Ilaahay tuuga, Ilaahay hal annagadoy. Dhibaatada taala maynii qasabay walaagii diinta lahaytee laku tabi umuto may nagatay duwaagana niska weeli dhibka meelo ku dhiyo wal niska talagalniyo dadka qaxooti laka weeli rafaada dhii wal shaltabi dadka isdhali misla rooga dadka isla dhaladi misku warqaba. Ma Ilaahay ku rajeena ini wadankaana nabadnignabada unuuna meeluuna ka go'doonsana masuuna roogna ku nagana. May weelay la dardaaramay dadka mas'uula aynan lee umuto an dhaaradii ye may ku rajeene ini umuto nankii badbaadii fadhiin dhiibaan walangobadaan wala ada mas'uulkiinka weele ada an dhaarati haddii ada walangobada waayto adduunyo shaleediya ma ee aakhire lanjeeda cadaabka Ilaahay dad badbaadi. Haddii aad adduunka le ada fiirsato oda aakhiran aragna dhibsheelata wadankaana dhibwiinga yaala dhibaato badan taala. Una hadda geeka meelo una ka noolna dhibana sheeni dheefmana sheegna nolol xumi taala awlaada dibidoogun roogan dadka dibido roogan anka aalayn dad dheef qaba awlaadiyo bersho xabsi ka jaraan bersho gaali nagadeen dadka dhibwiinga qaba. May wah wadi wadansha un xuroobo nabad helaan wadadii lafada la mara meeli lafada la jiifado nagna inta maroogi fadna hoo isiin muslum etiin ma isiin ku rajeene oo isin dad diinle etiin nankii gabroogin badbaadii faday kuritiin badbaadii faday mustaqbalkiin badbaadii faday nolol isin la hayteen siin gobada fadeen. May fadaane reer Koonfur Galbeed hoo etiin mas'uul isin etiin mas'uulnimadii shalay lasiin dhiibidii Ilaahay hije isin ka dhaarteen kitaabkii 114 galantan saarteen. May siin fadaane isin xoolo anka doorsana hal maalin la aamo walaalkii wal siin gobod faday mise wal siin gobod faday inay siin doorataan. Madan guurayda dadka musharaxiinta walaalagayo kulli joogo walaalagayo naan ana shal doorado faday malahayn laakiin may jirtay xaquuq oo markii nankaas gobada ama wal tara faday la ero yaaba ma in dooradahaya sacadun hadda aan anka jeela Mukhtaar Roobow ini aan codka la siiyo eed anka jeela mayna siin ku tuugane walaalagaano eti mas'uuliyaddii shacabkii isin geeka galantiinka jarta shacab walna ma doorado kor walna ma qaado kor nanka qaada la fado may waha dadkii oo xilka la saaraday mas'uuliyaddii qaaday kitaabka galanta an saaray. Xildhibaanow, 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 maysiin ku fadaanay shacabkii meeli raaxa anka jarta nolol anka jarta wadankii nololis iyo horumarshay ka jar ini isin doortaan. Maysiin ku fadaanay musharax wali iyin kulli joo ini isin mas'uuliyaddii meelo ku koobtaan. Xildhibaan kolay dadka dhan mal doorado fadna hal qof la doorado fadna laakiin Soomaalidii Koonfur Galbeed hayti walan gobada fada inaysin doorataan yasiin fadaan. Wadankaana nabadma jara gaajo jarta dadkaana qaxooti lakaweeli Xamar korshaba lakabiiladahaaya dada an taladay ini wadankii nabad annagana oo beerajo un tacbana xoolajo un tacbana yo un noolana dadkii may ka talagalay ini qaxooti nagadano laka kor noolada mustaqbal sho laka dhumi awlaadiyo wal an baran dadyo wal an baran nololiyo an helna oo 24 saacadood laka qaadada qarash qaxooti lakaweeli ilaa iyo Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo, Muqdisho, meelba ad aragda Beledweyne naag reewaneed mise nan reewaneeda masaakiinka ee ka tuugsadahaa wala siinka talagalay. War dib inis fiiriyay Ilaahay ku obsada nololla reewaneed ka xisaabtama Ilaahay ku obsada nolol isin haysatan ma leh. War shacabkiin anturo war dadkiin anturo Ilaahay ku obsada nololla taalla isin isweelan nan welba may leeyahay meel isu isdhiko laka gooriye.
Halwelba meeli is dhigto laka booriyo meelo una yaalna una isjeyni meelilah kunagado ninkii walsiin tarfaday weela fade kolley insha Allahu biidnillaahi kariim khayra siin rajeeye intii muslimiin ee intii reer Koonfur Galbeed ee kulligood salaamahay 140-ka salaamahay reer sidii dadka an roon hal suubiyay. Asalaamu calaykum.